Habeenadii hore ka soo hadalnay caqiidada liidata ee ceebta iyo cadaabka laga helo oo gaaladu leeyihin. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa caqiidada wanaagsan ee Ilaahay uu nafaraya subxaana wa tacaala, ee calafka weyn iyo cisiga laga helo, waa caqiidada islaamiga ah, aliimaan alkhaalis wa hamaratu aw hamaratu aliimaan alkhaalis, iimaanka wanaagsan iyo midhaha laga goosto. Tobaneeyo ka mida baynu wakhtiga kooban dareerin doonaa insha Allahu. Aayaddaa 82 aynu dhegaysanaynay ayaynu isdultaag insha Allah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka alla rumeeyeen iimaankooda dulmi ku darin gardarro, nabadgelyona way leeyihiin, hanuunna way leeyihiin buu lahay. Asxaabtu markay dulmigaa nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku jawaabay oo uu ku fasiray gaalnimadiiyo shirkiga: ina ashirka la dulmun cadiim. Marka iimaankaa khaaliskee wanaagsan ee shirkiga ka nadiifta ah lahu hamaraat, midho badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah ugu horeyn midhaha laga goosanayo iimaankaa aayadda laba mid sheegtay, laba ka mid ah waxa weeye amni. Amnigaasi waa amni xagga nafta ah, iyo amni ummaddu ay leedahay, iyo amni adduunye iyo mid aakhiro. Waa nabadgelyo. Ciidamo la samaysta laguma nabadgala, iimaan wanaagsan ayaa lagu nabadgalaa. Qofku isagoo iska nabadabaa laga yaaba haddaanu iimaan lahayn inuu warwarsan yahay oo naxsan yahay oo didsan yahay. Alamnu alnafsi waalusari waalqawmi, dhinac walba. Hanuunna way leeyihin. Hanuunku waxa weeye nolosha intaad ku jirto lagu waafajiyo waxa wanaagsan ee Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala, iyo horumar. Midhaha iimaankaas waxaa ka mida wilaayatullah. Qofku kol hadduu iimaan yeesho, awliyada Ilaahay weeye. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Awliyada Ilaahay waa dadka iimaanka leh. Awliye kale ha raadinine, awliyadaas waa alla yaqaanka Ilaahay rumaysa subxaana wa tacaala. Markuu addoonku weli Ilaahay noqdo, wuu jeclaadaa Rabbi. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Wuddi buu Ilaahay siinaya, wuu jecel yahay Rabbi. Waxaa dhacaya markaasoo hamarada iimaanka ka mid ah in dhegahoodu qofka alla yaqaanka Ilaahay rumaysan dhegihiisu iyo qalbigiisu wuxuu u culan yahay ama u furan yahay waanadiiya waxa wanaagsan. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Maxaa idin keena idin soo eriyey? Ila qofku markuu afro uu iska seexan karaya xaafaddiisa. Waxaa jamaca keenaya ee soo eriyaya ee intaa u fadhiyaa dhadhan buu ku hayaa cilmiga ee cibaadada. Allah inoo calfo. Intaasoo saxmadaya, intaasoo oroda, qofka waxa riixaya, iyadoo dad badan aynu arkayno inaanay waxaynu wadnaba aanay ka warhayninba, qofba qofku ka iimaan badan yahay ayuu wacdigiiyo waanada ka jecel yahay. Haddaad aragta wacdigiiyo waanada adoo abateedu leh oo dhadhan ku haya, rajadaadu way fiicantee kordhi. Haddaad aragto adigoo kasii dhaxsanna, waad xanuunsanaysa. Waxaa ka mida hamaradaas iyo midhaha, noloshu waxay noqotaa nolol wanaagsan oo sacaado leh. Sacaada maanta la wada doondoonaya, raaxada adduunyada waa iimaanka. Iimaan laan lama helo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Nolol wanaagsan baa siinayaabaa Ilahay uhi qofka camal wanaagsan iyo caqiide fiican haya, iyadoonu xoolo lahayn, iyada oo uu buko ayuu sacaado iyo farxad iskaga nool yahay. Iimaankaasi wuxuu keenayaa arsaaqad badan oo barakaysan. Arsaaqaddu inay una badato dadka una barakowdo waa hamarada laga helo iimaanka. Walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Alla kacabsiiyo iimaan hadday dadku isku dari lahaayeen, cirkiiyo dhulkaba roobku muu kala go-een, waanay u barakoobi lahayd arsaaqadu. Hamarada laga helo waxaa ka mid ah cisi, waa guul iyo gobonnimo iyo horumar la helo, sharaf.
Siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qarniyadii fadliga badnaa sharaf ugu noolaayeen. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay rasuulkiisa iyo awliyada ka tala qaadatay ayaa cisi iyo sharaf leh. Cisigoodaasuu Ilaahay u difaacaa oo uu ku ilaaliyaa mu'miniinta. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka la yaqaankaa Ilaahay baa gaashaan u ah. Haddii lasoo weerarana isagaa u helinaya o cadowga ka dhicinaya. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Dadka i rumaysan aniga ayay waajib ku tahay buu Ilahay yidhi inaan u heliyo. Kataba allaahu laaglibana ana wa rusuli. Waa aayaad badan baa tilmaamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Waa difaacii kolkii hore iyo nasrigii oo guushii baa Ilaahay uu siinaya subxaana wa tacaala. Markuu guushaas iyo cadowga ka difaaco, dhulkiibuu awooddiisii iyo maamulkiisii iyo xukunkiisii gacanta u gelinaya. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waa dadka Ilaahay rumeeye, camalka wanaagsan sameeyey, anigaa maamulka iyo xukunka iyo adduunyada gacanta u gelinayaabaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Intaa markay helaan kadib, waxaa Ilaahay u wanaajinaya haddana safarkii adduunyadu hadduu hagaagay, safarka aakhiraa loo hagaajinaya. Safarka aakhiro sacaadadiisa ayaa loo hagaajinaya. Ila adduunyada laguma waaree, waa laga wareegaaye. Wareegaana Ilaahay wuxuu uga dhigayaa mid qiimo badan oo fiican. In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waa iimaankii bay sheegaysa. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna. Waa soo dhoweyntii markay sii dhimanayeen, sakaraadkii iyo geedigii aakhirana sidaa fiican bay u dhaafeen. Waa midho kale iyanoo laga qaatay. Meel barsakha laydhaa baa la tegayoo xabaalahoo lama huraana. Halkaana Ilaahay muxuu siinayaa? Midhihii aakhira u bilaabmaya. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu. U fiirso, mar walba lafduliimaan baa inala socda. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunya aakhiraba Ilaahay qowlkii ay ku soo sugnaayeen uu ku ilaaliyey ayuu aakhirana ku ilaalinayaa. Imtixaanka adag ee la marayo, ee dadka lagu kala shaandheeyo, ee qubuurta Ilaahay malaa'igta u soo diro, qofka mu'minka ah midhihiisii buu goosanayaa maalintaa. Halkaasaa markaa noloshii aakhirana midhihii dee aad bay u badan yihiinoo alfazacu alakbar, argagixii weynaaba haddana Ilaahay uu ka ilaalinaya. Haddana marka la sii socdo wuxuu u siraadayaa meelihii madoobaa ee la marayay. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waa iftiinkii jidka siraad lagu dhaafayey ee jannada lagu tegayey. Sidaasaa haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku geynayaa jannadii, isagoo ka raali noqonaya, iyadoo uu istusayo, iyadoo ay farxayaan. Marka midhaha iimaanku leeyahy kuwaasa ka mida adduunya iyo aakhiraba. Marka ayaan iyo anfac wanaagsan waxa leh qofka Ilaahay uu iimaan waafajiyey, uu una hagaajiyey. Iimaanka Allah inoo sugo, Allah inagu adkeeyo. Ilaahayna waxaynu camal samaynayna Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن.